Maalintii koowaad ee uu tegay xabsiga ayuu arkay umuurtan la yaab kale. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale ninkan uu arkay? Sidee wax u dhaceen? Xakeebeyse ka dhaceen? Halkan waa Qisamaal Tube, aniguna waxaan ahay Libaan Xirsi Aboon Hareeri. Xogahaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada muuqaalka leegta ku jiida janaalka kusoo biro subscribe saarta salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ha moogaanin. Qisadeena ay saaxiibayaal kooban ama gaaban waxay ka dhacday dalka Kuwait, waxaana dhacday sanadkii 1997-dii. Dalka Kuwait waxay jira xafiis ama koox la shaqeysa wasaaradda arrimaha gudaha oo markaa ka shaqeysa dadka la masaafirinayo, yacni dadka la tarxiilayo. Tusaale ahaan dad ajaaniba ama dalal kale oo dalalka kale Carabta kasoo jeeda ama dunida kale kasoo jeeda yaa waxay dembiye ku galayaan gudaha dalka Kuwait. Gudaha dalka Kuwait markay dembiye ku galaan, marka dadkaas waa la maxkamadaynayaa kiisaskooda waqti maxkamadda markay soo dhammaystaan dembiyadooda waxa lagu oogo, ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa dowladda dadkaas in la masaafiriyo. Yacni haddiiba qofkuu dembi galay, waxay taasi dee markhaati ka tahay inuu ku xadgudbay sharcigii iyo ogolaanshihii dalka ku joogay waxaasoo dhan. Marka gudaha dalka Kuwait baa lagu maxkamadaynayaa. Markii uu dhammaysto maxkamadiisa iyo waqtigiisa muddada lagu xukumayna, waxaa dee la go'aaminaya marka in la tarxiilo oo markaa dalkiisii loo masaafiriyo. Marka xafiiskan wuxuu qaabilsan yahay dadka la masaafirinayo ayaa lagu sii hayaa muddo kooban, yacni inta baasaboorradooda iyo waxa loo dhammaynayo yaa meeshan lagu sii hayaa. Xabsigii weynaa oo sanadaha badan ay kusoo qaateen oo waqtigoodii ay kusoo qaateen waa laga soo saaray meeshan, laakiin maalmo kooban baa lagu haynaya. Haddaba waaxdaas sanadkii 1997-dii waxaa loo magacaabay nin sargaala, nin sargaal oo firfircoon oo dee kartidiisa iyo dhiifoonaantiisa iyo waxaas dee ka dhex muuqday markaa bahda cadaaladda dalkaasi iyo asluubtaba dalkaasi Kuwait ka dhex muuqday yaa xafiiskaas ama waaxdaas loo soo magacaabay. Ninkii markii loo soo magacaabay, marka maalintii koowaad markuu shaqada yimid, wuxuu bilaabay inuu kormeero dadkii maxaabiista ahaa ee ku jiray waaxdaas uu markaa madaxda ka noqday. Dadkaas marka waxay ku jiraan meelo kala duwan, yacni qolal kala duwan baa ku yaala meeshan waaxda dhexdeeda. Qolalkaas marka dad badan baa ku jira. Dadkaas marka waxaa loo diyaarinayaa waa dadkii la doonayay in dalka laga saaro oo la tarxiilo. Dadkiiba marka xafiis wuxuu bilaabay inuu qolalkii booqdo, hadba qolo hor istaago, waxyaabaha ay dalbanayaan iyo dadkan dabcan meeshan ay ku jiraan way ka duwan tahay xabsiga weynaa. Xabsiga weyn dee layskuma jixinjixo, qofku meeshaasuu iska jiraa, sanado badan buu ku jiraya, nolosha dhabta ee xabsiga ka jirta iyo cunooyinka laga cunayo iyo waxaasoo dhan ayuu ku qasban yahay inuu la qabsado. Laakiin meeshan markuu qofku ku jiro, maadaama la tarxiilayo maalmo kadib dalka laga saarayo, dalabaad buu leeyahay, waxbuu dalban karaa: cuno noocaasa ii keena, dhar noocaasa, xilligaas qoraxda iyo meelahaasaan doonaya inaan soo arko, banaanka ii saara. Codsiyadiisa markan waa la tixgelinaya qofka. Haddaba ninkii maadaama uu yahay mas-uul cusub oo meesha loo soo magacaabay, wuxuu bilaabay inuu gaaf wareego oo kormeero dadkii maxaabiista ee meeshaas ku xirnaa. Wuxuu tegey markaa qaybtan waaxdan dadka ku xiran waxay leeyihiin dabcan qolal kala duwan. Qolalkaas marka 1 ilaa 8, yacni 8 qaybood ama 8 maqsin bay ka kooban tahay meeshan. Qolkii koowaad buu marka kormeerkii ka bilaabay, uu wareystay xaaladiina, jawigiina, caafimaadkiina, maxaabiista ku jirtay, maxaa dalbanaysaan. Dadkii maxaabiista halkaa ku jira marka waxyaabo kala duwan bay dalbadeen. Midba cunooyinka uu xiiseynaya iyo waxyaabo noocaasa iyo waxyaabo yaryar iyo dhar iyo waxbay dalbadeen. Laakiin mid ka mid ahaa dadkii ku jiray qaybta labaad, qaybtii koowaad markuu ka dhammaaday qaybtii labaad uu tegey, yaa nin ka mid a maxaabiistii ku jiray qaybta labaad oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Ciraaq yaa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa hal xabo kalluuna, kalluunkan ee ku jira gasacdaha ama culbadaha ku jira, hal xabo kalluunkaasaan doonayaa buu yidhi. Ninkii sargaalka marka uu la yaabay dadkan cunooyin kala duwan, qudaar, waxyaaba, hilib, waxbay dalbadeen. Asagu laakiin raashin kalena muu dalban, wax kale cabitaan iyo sharaab muu dalban, hal xabo kalluuna oo kalluunkan gasacdaha ay warshadaysan ama culbadaha ku jira halka xabo ay keen buu. Ninkii markaas oo yaaban, laakiin haddana wuu ku khasban yahay ninkan dalabkiisa inuu dee uu qoro tixgeliyo. Dalabaadkii oo dhan buu qortay, wuu sii gudbay, qaybtii saddexaad buu tegey, qolkii saddexaad, qolkii afraad, kii shanaad, qolkii toddobaad markuu joogo yaa nin kaloo haddana qolkaa ka mid ahaa dadka ku jiray. Dabcan markay dalabaadkoodii dhiibteen yaa hal nin oo ka mid ah dadkii qolkaa ku jiray asna wuxuu dalbaday culbad ama hal gasaco kalluuna, hal gasaco malay ama kalluuna iyo keen buu. Ninkii marka dalabaadkii o dhan uu ururiyey, qaybtii sideedaad buu tegey, dadkii joogay dalabaadkoodii uu ka soo qaaday. Dalabaadkii markuu xafiiskii kusoo noqday, marka uu doonayay inuu shaqaalo u diro yidhaahdo dadkan cunooyinkan ha loo keeno, iyo wuxuu ka shakiyey dadkan labada xabo kalluunkaa dalbaday, laba xabo kalluuna kaliya dalbadeen, yacni dadkan kale cunooyinka kala dalbaday ujeedadoodu maxay tahay? Kuwan laba xabo kalluuna, hal xabo kalluuna, dee uguna qofkan ku jira meeshan ee maxbuuska maalintaasoo dhanba waxaa laga yaabaa laba jeer ama hal xilli inuu cuno.
Marka hal xabo kalluuna oo sharaab lahayn, roodhi lahayn, wax kale lahayn, halka xabuu dalbaday. Nin kaloo qolka toddobaad ku jiraana halka xaba ayuu dalbaday. Ninkii marka xoogaa wuu shakiyey, haddana wuxuu yidhi dee raashinkooda u dalab buu. Raashinkii baa la dalbo, waa la keenay. Marka raashinkii markii la dalbay, marka uu la keenay, ninkii weli wuu shakisan yahay. Dadka kale cunooyinkooda waa loo qaybiyey, laakiin labadii kalluunka ahayd baa soo hadhay, oo ninkii qolka toddobaad ku jiray iyo qolka labaadkii ku jiray. Isagoo shakisan marka isla niyow nimankan magacyadoodiina wuu hayaa, midna wuxuu ka soo jeedaa dalka Ciraaq, midna wuxuu ka soo jeedaa dalka Jordan ama Urdun ka soo jeedaa labadii nin. Ninkii marka xataa xoogaa wuu shakiyey. Xoogaa markuu shakiyey, marka wuxuu go'aansaday nimankan backgroundkooda horta bal inuu fiiriyo marka hore, intaanu culbadaha siinin backgroundkooda inuu fiiriyo. Haddana wuxuu xoogaa u fikiray, wuxuu yidhi horta marka hore yaana kaa shakinayna, dalabaadkooda u gee, laakiin kadib baadh nimankan ujeedooyinka kalluunka kale ay u dalbanayaan iyo waxa, ma xaalad caafimaadba, ma dhibaato kalaa jidha, ma duuqooda sidaasoo waxay jecel yihiinba halka xabo kalluunka inay ku noolaadaan. Sababtu yacni maxay tahay hal xabo kalluuna qof uu dalbanaya maalin oo dhan oo saliid leh oo gaas laga yaabo inay ku kicinaysaba? Ninkii kalluunkiiba nimankii siiyey, asagoo kalluunkii nimankii siiyey laakiin weli shakisan, yaa wuxuu arkay mukulaal dhex ordaysa meeshan qaybtan dadkan ay ku xiran yihiin maxaabiista. Mukulaal ama bisad dhex ordaysa qolalka dhexdooda, hadba dhinac ordaysa. Baashii sidaa u fiiriyey, asagoo baashii sidaa u eegayo la yaaban, nimankii kalluunkoodina la yaaban, yaa wuxuu diray telefoon. Kadibna wuxuu waxay xabsigii weynaa buu waxay. Wuxuu weydiiyey marka dabcan nimankan magacyadooda iyo jinsiyadahooda, dalalkay ka soo jeedaan iyo macluumaadkaasoo dhan wuu hayaa. Xabsigii weynaa marka qoladii madaxda ka ahayd buu waxay, wuxuu ku yidhi laba nin oo nuuxaasa hebel ma garanaysaa oo ka soo jeeda dalka Ciraaq? Haa buu yidhi ninkii mas'uulka ka ahaa xabsiga. Sidoo kale wuxuu weydiiyey hebel kale oo ka soo jeeda dalka Jordan ama Urdun asna ma garanaysaa? Labada waan garanayaa buu. Nimankan maxaad ku taqaanay buu marka, sidee ahaayeen marka xabsiga ku jireen? Ninkii sargaalka marka wuxuu ku yidhi iyaaka buu yidhi, nimankaas ka jir buu. Labada nin waa laba nin oo halisa buu. Ninka lagu magacaabo hebel ee ka soo jeeda dalka Ciraaq iyo ninka kale lagu magacaabo asna hebel oo ka soo jeeda dalka Jordan, labadaas waa serious buu, laba nin oo halisa. Isku qol bay ku xidhnaan jireen. Sidoo kale waxaa loo soo xiray buu yidhi dembiye halis oo ay galeen iyo ku xidhnaayeen, isku qol baana ku jireen. Intay xabsiga ku jireen marka intaasoo qorshay maleegeen buu, qorshayaal halis yacni oo xabsiga dhexdiisa iyo ayaga xataa lafahooda halis ku ah. Yacni nimankaas wuxuu yidhi waa niman dee dangerous ah, halis ah, iska ilaali. Ninkii sargaalka marka muxuu ogaaday? Labadaa nin isku qol inay ku xidhnaa jireen. Midna xabad kalluun uu dalbaday, mid kalena xabad kalluun ayuu dalbaday. Isku qol inay ku xidhnaa jireen wuxuu ka ogaaday sargaalkiibu ka ogaaday. Haddana ninkii wuxuu go'aansaday nimankan waxay damacsan yihiin dabcan ma oga, laakiin inay qorshe maaminayaan oo wax ay damacsan yihiin wuu dareemayaa. Sababtay isku kalluunka u dalbadeen iyo waxay damacsan yihiin iyo waxaasoo dhan ayuu marka la yaaban yahay. Isagoo marka umuurtaas la yaaban yaa waxaa xabsiga dhex ordaysa, hadba dhinac ordaysa, hadba qol hor istaagaysa bisad yar ama mukulaal oo xabsiga dhexdiisa meeshan qaybtan dadkay ku hayaan. Mukulaashii sidaa uu eegay, wuxuu go'aansaday marka xoogaa bini'aadantinima qaaday, wuxuu yidhi baashan xoogaa yar qudaar iyo hilib iyo taad wax isugu dirtid, baashan sii mukulaasha quudi. Hilib yar iyo waxbuu soo qaaday iyo qudaar iyo waxbuu isku soo jarjaray, bahashi buu keenay. Bahashii markuu sidaa isku soo dul taagay mukulaashii, uu siray qudaartii wixii sii, yaa wuxuu arkay labadii nin oo sidaa usoo eegaya, dhinaciisa sidaa usoo eegaya. Midna qolka toddobaad ka soo jeedaa, midna qolka labaad buu ka soo jeedaa. Mukulaasha iyo ninkan ee kor taagan bay laba indhoodoo galka ka baxsan sidaa ugu soo eegaya. Nimankii buu eegay, haddana bahashii buu eegay, wuu yaabay marka. Maxay ka eegayaan mukulaashan aan quudinayo? Yacni nimankan maxay damacsan yihiin? Maxay attentionkan iyo indhahan ay igu soo taagayaan? Waxaan maxay tahay? Mukulaashiiba kor istaagay. Markuu is yiri marka mukulaasha sidaan hilibka iyo wuxuu siday is yiri u dhig oo mukulaasha sii, yaa wuxuu arkay mukulaasha dhabarkeedan inay wax ku xirxiran yihiin. Yacni wax u muuqanaya xarko xarko oo sida filooyinka, xarko yar oo balastiig u muuqanaya yaa dhabarka uga xirxiran. Wuu fiiriyey, haddana wuxuu arkay mukulaashan caloosheeda. Dabcan dhogorteedii iyo maqaarkeedii iyo wixii oo dhan baa ku yaalla caloosheeda, laakiin wuxuu arkay caloosheedan inaanay dabiici ahayn. Yacni caloosheedan waxbaa ka soo taagan. Ninkii xarkahan bannaanka ku xirxiran wuu ka shakiyey soo maaha? Caloosheediina waxbaa baasha ka soo kuusan. Mukulaashii markaa sidaa u fiiriyey, xarkiibuu sii eegay, mase gudaha mukulaashan caloosheeda yaa xarkuhu kor ugu soo xiran yihiin. Marka wuxuu dareemay mukulaashan miyaa la tolay, ma xaalad caafimaad ba garan mayo, laakiin xarkahan mukulaasha caloosheeda ku xirxiran ee haddana ilaa duudka kor ugu xiran maxay yihiin? Mukulaasha marka wuxuu go'aansaday ninkii in la baaro. Nimankii marka saraakiisha ahay wuxuu sheegay in mukulaashaas dabcan wuxuu doonayaa inuu meel gaar ku baaro. Wuu ka shakiyey, laakiin nimankii xabsiga ku jira ma dareensiinay. Wuxuu go'aansaday marka mukulaashaas meel gees inuu u didiyo, kadibna halkaa uu ku baaro. Mukulaashii buu kaxeeyey, dabcan hilibkii wuxuu waday ayuu xagga u sii qaaday, kadibna way soo daba gashay, meel geesuu geystay. Marka meeshii geeskaas markuu geystay, wuxuu dalbaday marka saraakiishiina baaritaan ku sameeyaan.
Bisadii marka ninka wuxuu dalbaday in la baaro, baaritaan in lagu sameeyo xarkahan baashan kor uga xirxiran iyo caloosheedan buuran iyo waxaan buu ka shakiyey. Kadibna wuxuu yidhi hala baaro. Mukulaashi haddii sidaa loo qabto la baarayba, waxaa la arkay caloosheedan waxaa ku xiranba maqaar gacan ku samaysa oo laakiin u eg dee ayadoo dhogorteeda iyo midabkeeda u eg yaa caloosha kaga xiran. Maqaarkii baa la fiiriyey, dhabarkaasna xarkuu kula xiran yahay maqaarku, ayada caloosheedana sidaa. Meeshan marka waxaabay u samaysan tahayba caloosheedan waxa ku xiran maqaar u samaysan sida shandada, sida baashii la odhan jiray tariiqadka ama waxyaabahan wax lagu rito ayaa meeshaas caloosha kaga samaysan. Maqaar la sameeyey laakiin si ku talagala sidii qaanadii ama meel yaroo wax lagu rito jeeba ayaa ka samaysanba oo haddana maqaara. Jeebkii baa la fiiriyey, mase bismillaahi raxmaan raxiim, maandooriyaasha ku jira iyo xaddiga kaniinada iyo balaayada iyo cirbadaha iyo baashii la oran jiray hiiraweynta iyo balaayada ku jirta, maandooriyaasha ugu halista badnaa yaaba mukulaashan caloosheeda ku xiranba. Yacni mukulaashan jeeb yaray caloosha ku leedahay, halkaas ayay ku jirtaa marka dawooyinkan iyo balaayadan iyo maandooriyaashan daraagiska. Ninkii sargaalka marka waa ama kaagay ileen mukulaashan waaba transfer ba, xabsigan dhexdiisa ka shaqaysaa, hadba qol bay hor istaagaysaa, qolkaa ninka ku jira u yeeranaya, kadibna gudahay gelaysaa, alaabtaasuu markaa kala baxaya, haddana daroogo kale wuu usoo dhiibaya, meeshaa soo gelinaya, xabsiga kale ayay kusii jiraysaa. Ninka wuu yaabay marka, wuxuu kala baxay marka daroogooyinkii wuxuuba ka qaaday baashii caloosheeda ka saaray, kadibna wuu soo fasaxay baashii. Marka way soo oroday, ninkii sargaalkana kor u kala socdaa. Markay soo baxday marka meeshii qolalka dhexdiisa ay marayso, dhexdooda ay marayso, yaa waxaa mid ka mid a nimankii, labadii nin ee midna uu ku jiray qolka labaad, midna uu ku jiray qolka toddobaad ee kalluunka dalbaday, mid ka mid ayaa bilaabay kalluunka inuu furo. Kalluunkiisa ayuu furayaa, gasicii buu furayaa uu ka qaadaya daboolkii gasiciyo sida loo furayo dhawaqiisa iyo dabcan baashan baalayaro saa usoo taagan bay leedahay lasoo dhifto soomaha. Baashii dhawaqeeda markay maqashay mukulaashi waxay orod ku gashay qolkii. Ninkana qolkiisa dabcan dee nimankan xabsi mushadada kuma jiraan, xabsiga kor buu ka xiran yahay, laakiin qolalkan maaha qolal xirxiran oo saayid loo ilaalinaya maaha. Albaabku wuu ballaqan yahay xilliga quraacda la siinayo, albaabadoodu way furan yihiin. Mukulaasha markay maqashay marka ama bisadii baashii yarade hayd culbadiisa inuu furayo, baashii waxay orod ku gashay albaabkiisa, qolkiisa albaabka ku gashay. Albaabka si u sii ordaysay marka mukulaasha asaga kor istaagtay, sidan buu marka caloosha kaga taataabtay, caloosha kaga soo taataabtay, kadibna haraatibu sidaa ugu soo tuuray, laad buu sidaa ugu soo tuuray, albaabka kaga soo saaray. Haddana baashi way orday, iyadoo meesha dhex maraysa yaa waxaasna bilaabay inuu baashi furo kii kale qolka toddobaad ku jira. Mukulaasha haddana qolkii kale ayay orod u gashay. Ninkii sargaalka marka muxuu hubsaday nimankan ujeeddada kalluunkan ay u dalbanayeen inay tahayba mukulaashan inay ugu yeertaan, bisadan inay ugu yeertaan. Yacni bisadan haddiiba uu u soo uro ama ay maqasho dhawaqa gasac malaaya la furayo, qolkaas oroday ku gelaysaa. Orodka markii ku gasho maxaa lagala degayaa marka? Waxaa leeyahay wixii maqaadaraada ee caloosheeda ku jiray, wixii alaabii waday, waxaasoo dhan alaabo kale iyo fariimaha haddii la doono loo soo dhiibaya. Yacni waaba waxa weeye tareen ka dhex shaqeeya xabsiga, traag alaabahay kala daabushaa, qolkana wax ka soo qaadi, qolkan kale geyni, bahashaasaaba la adeegsanaya. Yacni aqli, yacni waa xeelad deki ah, farsamo la yaab la weeye oo nimankan ay ku wada xiriirayeen. Sidoo kalena maandooriyaashan ay xabsiga dhexdiisa kaga kala gudbinayeen oo transfer bay bahashaas ahayd. Ninka xogtaa markuu ogaaday marka wuxuu u yeeray saraakiishii ka sarreysay, macluumaadkii o dhan buu la soo codsiiyey. Nimankan wuxuu yidhi hawshan halistaa bay ku jireen, umuurtan la yaab kale ayay faraha ku hayeen. Umuurtii markii la ogaaday marka nimankii in la fasaxaa la rabay soomaa, xabsi hore soo dhammaysteen, in la sii daaya la rabay, dalkoodii loo masaafiriyo. Laakiin hadda iyo maxkamad cusub iyo xabsi cusub, sanado cusub baa lagu xukumay, min 3 sano labadoodiiba yaa lagu xukumay. Ninka sargaalka ee dekiga markay aqliga badan muxuu ogaaday maalintii koowaad xabsiga u yimidba, wuxuu arkay, wuxuu dareemay nimankii dalabaadkoodii wuxuuba ka shakiyey. Nimankii dalabaadkoodii markuu ka shakiyey marka dee faraha kumuu qaadin uu qofka ikhtiyaarkiisa iyo choicekiisa iyo wixiisa asagaa leh, hadduu kalluun dalbanayo, hadduu balaayo kala dalbanayo, asagay u taalaa muu dhihine. Wuxuu go'aansaday dee inuu umuurta dabagalo. Markuu umuurtii dabagalayna sirtan la yaab kala soo baxday. Haddaba dadka kala gudbiya ama ka ganacsada maandooriyaha waxay isticmaalayaan xeelad kasta oo deki ah. Qaarkood xataa waxay isticmaalayaan qof in maqaarkiisa la qalo, kadibna halkaa daroogo la geliyo, lagu tolo, kadib uu dal kala tago, kadib la qalo, haddana laga soo saaro. Qaarkood qofku uba la qayaaba, caloosha ayuu ku qaadaya, kadibna dal kale u tegaya. Qaarkood waxay adeegsanayaan shimbiraha ayay adeegsanayaan, shimbirahaasa lagu rakibaya, kadibna xagga kale tegaysa. Tusaale ahaan Kuwait iyo Sacuudiga markuu qof doonayo inuu maandooriyo kala gudbiyo, wuxuu adeegsanayaa geela iyo lo'da iyo dameeraha iyo waxaasuu adeegsanaya. Calooshii meelaha kalxamaha lagaga xiraya xoogaa maandooriye ah, neef marka iska gudbaya dee dhinaca kale xuduudka u gudbaya yaa joojinaya, xagga kale u gudbaya, kadibna qola kale kala degaysa. Waa transfer. Yacni aqli kastoo la samayn karo yaa lagu kala gudbinaya maandooriyaha.
Xataa maalin hore muuqaal baan daawanaya, waxaan arkay nin qudaarta iibiya oo intuu baashii tamaandhadii iyo wixii oo dhan iyo basashii iyo kulli qajaarkii qarihii intuu caloosha ka wada saaray oo daroogo iyo lacago iyo balaayo ka buuxiyey, yaa haddana wuxuu ka dhigay sidoodii, yacni wuu hagaajiyey ninkan. Marka waxaa la moodaya qudaar inuu sido, laakiin wixii markii la baarayba, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa la ogaaday umuur la yaab leh iyo inuu kala tahriibinayay maandooriyaasha ugu halista badan. Haddaba qisadeena jeerkana, saaxiibayaal, intaasay ku eg tahay. Soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, janaalka wuu cusub yahay, saaxiibayaal, kusoo biiro, subscribe saarta janaalkan. Waxaan ugu talagalnay si gaara dilalka iyo waxaas, janaalkii weynaa ayaan kaga soo tagnay. Marka halkaas ayaad laga helayaa wixii ama shirqoollo ama xeelado ama dilal ama dembiyo, yacni dembiyada qurgooyada ama dilalka gaarsiisan, janaalkaas kale ayaan, saaxiibayaal, dee aan kusoo gudbinaynaa. Laakiin inta waxaan ugu talagalnay ama halkan waxaan ugu talagalnay qisooyinka xeeladaysan, yacni dembi baarista, farsamooyinka kale, waxyaabaha kale la yaab kale, waxaasaynu kusoo gudbinaynaa meeshan. Weliba dembi baarista ayaynu xoogga saaraynaa iyo sida xeeladaysan ee markaa lagu ogaan karo kiisaska, umuurtaasaynu kusoo gudbinaynaa. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii dembi baarista iyo kiisaska iyo dabagalkooda iyo ka hortagga xeeladaha iyo fashilinta khiyaanooyinka iyo waxaas haddii aad xiisayso, meeshani waa meeshaadii, makaankani waa makaankaagi, halkani waa halkaagii, soo maaha? Marka soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jira, janaalka subscribe ku hoobiya. Waa inankiini gabankiini igaarkiini yaraah oo ahaa Libaan Xirsi oo idinkala soo hadlaya janaalkan cusub ee lagu magacaabo Qisamaal. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.